War adinka madaxaad dab ka rabtiin, madaxa aad dab ka rabtiin. Labadaa naadi isku awood maahan aan dhahay. Arsenal naadi banaankooda ku dhacay awood badan waaye, waa naadiga City la tartamayso. Adigana haddaa buuq iyo waxaa rabtaa iyo dagaal iyo alaabtii ciyaal Faac Cali iyo Reewar Dhiigley iyo yani alaabtii xoog xooggii waxaas. War Manchester United banooniga maanta waxaa laga waayay xataa soo dheela ilaa boortooda jaallo la siiyo. Soo dheela, ma dheelayna, waa haysanaynaa, bareejadaa rabnaa ay dheheen. Bareejada aa ku qanacsana, waa haysanaynaa. Albitara baashuu siiyey xalay. Ani waa nii sheegay, magaaladan gobol maahan, magaalada London waaye. London waxaa iskale Arsenal. Sanadkii sideedaad aa usii dhalinayo mase toddobaad miya iyo Manchester ku badi la'dahay Emirates. Emirates waa guri guuldaro, kooxdii imaadsaana loo garaacaa. Manchester aa sheegayey, Manchester haddii Chelsea laisku dhex daro iyo Liverpool i imaadaan saa laa ugalaa. Arsenal Arsenaltii hore maahan. War maqla, war maqla, war ma maqlaysiin? Arsenal taan maanta joogto Arsenaltii hore ma ahan oo Lacazette iyo Aubameyang iyo ishaag Koscielny iyo Mertesacker iyo balaayadaas u dheelaayeen. Arsenalta Arsenal xoog badan waaye. Galabta wax walba waa keensateen, wax walba waa keensateen, wax walba. Xataa Maguire iyo maxaa la dhahay, John Evans waa hor dhinta, xataa waa keeneen. Yarkii oo hadda Daanishka ahay oo cusbaay waa la soo geliyey ninkaas. Yani wax badan horta hadda ma ka sheegi karni, wax badan ma ka sheegi karni. Wuu dheelay hal mar uu xoog xoog isku dayey. Annagana xoog xoog nin dhalaa noo jooga, nin laho Gabriel Saliibana degan. Hal maray qalqali geliyeen, waa goolkii offside-ka ahayd bis. Wax kale iyo maanta qabteen ama Manchester sheegi kartid ma jirto. Gool 100 milyan markaa ka soo gadanaya. Ani xalaydii horaan nii sheegay, adinka war hanii galo, war hanii galo, war niima galayo. Nin laandheere ah aa meeshaan joogana. Soomaalida laandheere iyo waxaas wax ku fahantaa moogta. Ninkaan laandheere waay, waxaa la lahaa Declan Rice 2-1-ka kugu dili lahayba, 2-1-ka goolkiisa ay ugu filan lahayba. Laakiin maxay rabtaa? Gabriel Jesus waxaa la dhahay anaana waxa waaye inaa hoo dhaho bis. Gool laga dhaliyey waxa u malaynaya inuu noqdo goolasha ugu qurxoon Premier League sanadkan laga dhalaayo. Hebi inta loo siiyaa hoona lahay saddexda gool oo ka dhalatay boorteeriga xash inuu yahay tusaa. Boorteeriga hal midaa kusoo gadateen. De Gea, De Gea, war De Gea wuxuu badbaadi jiray ninkan goolka Saka. Nimankan waa u qalmadeen 4 iyo 5 in looga badiyo, 4 iyo 5, 4 iyo 5 in looga badiyo. Murankii Manchester iyo Arsenal ka dhexeeyey waa dhammaaday. Doodii Manchester iyo Arsenal ka dhexeysay waa dhammaatay. Naadi bannaankooda ku dhaco Man City la tartamayso iyo naadi masaakiina, naadi masaakiina oo dhintay waaye. Ani waa nii sheeg, waxaan dhahay nimayo Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre markuu joogi jiro dowladdan waa faani jirnay ciidamada waxaa anaan Afrika saan waaye inta waaye. Maantay Soomaaliya waa aragteen, waa madaxweyne isbedelay, madaxweyne isbedelay, welina nanaashaa lagu wadaa. Manchester nanaashkiya ku socotaa, United nanaashkiya ku socotaa. Baalka ishaag dabagaalayaasha cadcas, shayaadiinta cascas waa la dhihi jiray. Hadda waxa waaye dabagaalayaasha cascas. Labadaa naadi maslahan naga dabahara. Maanta saaxiibkay goolf yar oo garoon ku dhex jiro waxaan leeyahay hambali saaxiib, guul weyn adoo xaadira gaartay. Nasra Iqra, Iqra Martinelli waxaan leeyahay ayadana waa aad iyo aad ku salaamaa. Cabdifataax Mahad saaxiibkay, kulli reebay waa nii salaamay. Macalin Shinkis reer Madiina, macalin Shinkis wuxuu ii soo qoray 3-0. Macalin Shinkis 3-0 ma noqone, 3-1. Ninkaa Rashford Manchester waa khasaariyeen. Rashford maalin walba goolow dhalinaa, saddexa loogu bedelaa, goolow la hormaraa, saddexa loogu bedelaa, goolow la hormaraa, saddexa loogu bedelaa. War nimankan gadaal u taaganna maanta dhan waxay dheelayaan Lindelof, maxaa lahay, Martinez iyo dagaal. Arsenal dagaal maahan, wax kale ma lagu celi karo. Manchester fakarkaasay qabtaa, laakiin meesha waa lagu gaagaatama, waa lagu gaagaatama, waa lagu gaagaatama. Vieira hoog halkan ka qaado Vieira inta hadda Maxamed Cartaniyo waa xanaaqsan yihiin. Hadda meesha waa u soo gooyey Maxamed Cartan, alaabtii wataa, saas uu wataa, toorey toorey wataa. Islow Maxamed Buuba weli ima soo gaarinba kuwaas. Hadda caawa inaa gooyo waay, meesha dhan inaa ka gooyo waay. Meesha Manchester u badan, Arsenal waa ku yaraan. Waa macquula inay feer nagu bilaabaan iyo haraati iyo dagaal. Marka caawa kale way xanaaqsan yihiin magaaladan, laakiin Manchester caadiga wax kuma tari karto. Soomaalida la istaqaan moogihi. Manchester reer gobol naga raalli ahaada, bye bye aan leeyahay, waanii garaacnay. Dadka asxaabta ii sheeg mid rashka loo Universal u shaqeey 3-1 uu isku soo qoraa. Maxamed maxaa lahaa, imaamka Maxamed Yuusuf. War nimankan Arsenal, Arsenalta taqaaneen maahan. Arsenalta Arsenal champion qaadi rabto, Arsenal Man City la tartami rabto, Arsenal xoog badan, Arsenal Declan Rice keensatay aad daawanaysin. Niman waa nii sheegay, faras iyo dameer isgaari waayeen. Faras iyo dameer ma isgaarayo. Faras waa faras, xiin faniini alaabti waaye, dameerna dameer caadi waaye. Taageerayaasha Manchester United, saaxiibkay Culus iyo Xuseen Geedi, walaashay Foos Manchester, waxaa leeyahay dadka naga barta. Nottingham Forest iyo Wolves yani waabsaayo, Tottenham ani waabsanayso. Markaas waxaa rabtay Arsenal inay la tartantiin.
Arsenal inaad buuq ku furtiin, Arsenal inaad dhahdin waa iska celina, Arsenal la bareeja ka rabtiin. Bareeja ma yeeleyni, guulaa noo cad. Taageerayaasheeda waxaan leeyahay, maanta waxay iga dhigan tahay maalin farxadeed. Anoo og xataa saa ugu daadacsanaa u jeedeenba in nimankaan ii jaban yihiin, saa ugu baashaal xalay aa u jeedeenba. Warkayga qaata, madaxa dibka rabtiini. Waxaan leeyahay YouTube-ka meel walba soo daawada. Reer Manchesterna naga raalli ahaada walaalayaal, si xunaan nii galnay, uqubaa niiga galnay, Rashford uqubaa ka galnay. Saaxiibkay ii sheeg, waxaan leeyahay macalinkayga, macalin Shingis, saadaashaada waa toostay, hambalyaa leeyahay. Videoga nin weyn iga duubaya, Axmed, taageero Chelsea waa xoogaa.